Urur goboleedka IGAD ayaa waxay soo dhaweeyeen iskaashiga iyo sidoo kale horumarka la taaban kara ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Booqashadii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa la sheegay in IGAD ay ku faraxsan tahay horumarka iyo sidoo kale nabadda Geeska Afrika, gaar ahaan in meesha laga saaro khilaafkii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. IGAD waxay sheegtay in weli ay ku helan tahay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii laga gaaray colaadii u dhexeysay labada dowladood, waxaana ay sheegtay in ay noqotay mid ka mid ah booqashadii taariikhiga ah ee ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu ku tagay magaalada Muqdisho iyo habmaamuuska sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo dhaweysay, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaaladaas ayay urur goboleedka IGAD bayaan ay si wadajir usoo saareen waxay ku bogaadiyeen xiriirka cusub iyo sidoo kale midnimada, madax banaanida iyo wada shaqeynta cusub ee u dhexeysa labada dowladood oo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kadib khilaaf muddo dheer u dhexeeya oo sanad ku dhow ah. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa ama dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga carootay heshiiskii maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay wada galeen. Hase yeeshee wixii halkaa ka dambeeyey waxaa socday kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo. Bishii December 2024 ayaa lasoo gabagabay khilaafka u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kadib kulan ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Kulankaas waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo weli si dhow isha ugu haya xal u helidda khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay sheegeen in nabadda Geeska Afrika in ay ahmiyad gaar u leedahay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya iyo wadamo kale oo Afrika ku yaala, waxaana ay sheegeen in wax weyn ay uga dhigan tahay IGAD in meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya labada dowladood oo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ah. Haddaba sidee u aragtaa war ka soo baxay urur goboleedka IGAD oo lagu bogaadiyey xiriirka cusub ee wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.